Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Muxaadaradeena cinwaankeeda wuxuu ku saabsan yahay waxa la yidhaahdo addunuub wa aathaaruhaa fi tadmiiri alumam, dunuubta dembiga iyo raadka uu kaga tegayo ummadaha say u halaagto. Waan arki doonaa dunuubta iyo raadka ay leedahay inay ummadaha halaagto ayaanu ka hadli doonaa. Waxaa weeye waxaanu ka bilaabaynaa xadiid Cabdullaahi ibnu Mascuud uu weriyey radia allaahu canhu, oo uu ka wariyey nabigeenna calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaas oo uu nabigeennu yidhi: iyaaka waalmacsiya, ka digtoonow macsiyo, ka digtoonow. Marka xadiidka intiisa kale intaanan gaarin, waxaa weeye marmarka qaarkood kelimo soo aroortay ama xadiid ku soo aroortay ama qur'aan ku soo aroortay oo loogu talagalay macno guud oo macno gudo weyn oo ballaaran loogu talagalay, yaa zamanku suu u socda yaa waxaa loo fahmayaa hal shay oo keli ah. Intii macnihii guud ee ballaarnaa inta laga soo kaxeeyo yaa si gooni ayaa loo fahmay. Waxaa ka mid ah almacsiya. Waxaanu ognahay hadda waddankeena Soomaaliyeed, macsiya haddaad tidhaahdo, almacsiya waa kelimo carabi ah, waa caasinimo. Haddaad tidhaahdo waxaa loo fahmay isla markiiba zine inay tahay, yacni zino, macsiyada zinada la yidhaahdo inay keliya ku kooban tahay yay in badanoo dadkeena ka mida u fahmaan. Marka taas marka si diinta loo fahmayo waa in la saxiixo taa intaanan dunuubtii iyo macsiyadii iyo waxay samayn aana arag. Marka macsiyo maxay tahay? Marka waa cisyaan waaye, waa caasi Ilaahay amarkiisa oo la diido waaye. Marka amarka Ilaahay oo la diido cisyaankiisu aad buu u badan yahay. Waxaa weeye kabaa'ir iyo sakaa'ir buu u qaybsamaa. Sheekh culimada islaamka muslimiinta ka mid oo muxadith oo imaam oo a'immada shaaficiyada ka mid oo Ibnu Xajar Alhaytami la yidhaahdo, kitaab maxaa Iqtiraafu lkabaa'ir la yidhaahdo, wuxuu gaarsiiyey macaasida ama dembiga ilaa 350 dembi oo kabiira ayuu gaarsiiyey. Marka waxaanu ka wadnaa macsiyo haddaad maqasho ma aha zino keliya. Waxaa weye gaalnimo inuu qofki Ilaahay uu u shariig yeelo macsiyaday ka mid tahay, zinadii macsiyaday ka mid tahay, naf in la dilo xaq la'aan macsiyaday ka mid tahay, waalidka in lagu caasiyo macsiyaday ka mid tahay. Marka hadda kabaa'ir ma tirtirinayno, laakiin kelimada oo macsiyo la yidhaahdo qofka dhegaysan doono ama arki doono inuuna u fahmin inay un zino keliya tahay baan usii gogol dhigayaa. Muxuu yidhi marka nabigeena? Iyaaka walmacsiya, macsiyo iska jira. Maxaa dhacayoo lagaaga digay? Marka waxaa weeye macsiyada saddex musiibo ayaa ka ratibmi buu yihi nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Saddex musiibo ayaa ka ratibmaysa. Midda ugu horeyso oo muxuu ahaay ka ratimayso macsiyada haddii aad samayso, irsaaqad Ilaahay uu kuugu talagalay oo laguu qoray. Fiiri, Ilaahay agtiisa waxbaa laga bedelaa. Yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Wax risqi lagu waasicin lahaa oo lagugu talagalay ayaa waxaa dhacaysa haddii aad muxuu ahaayey aada xumaan samayso in lagaa qufulo. Marka waxaa weeye risqi Ilaahay u diyaariyey ayuu muxuu ahaayey ayuu meeshaa ku weynayaa. Taasi waa mid. Midda labaad waxaa weeye baab min alcilmi oo uu bartay yaa la halmaansiinayaa. Culimmadii salafu saalix yacni waxyaabo aad iyo aad u cajab badan ayay ka sheekeeyaan, oo ruux dembi yaroo hadda inuu yar yahay loo malaynayo uu odhanayo qur'aankii oo dhan saan u aqiinay unbaa la ilowsiiyey. Saasoo kale Imaama Shaafici waa kan muxuu ahaay la yidhaahdo shicirka uu tiriyey: shakowtu ilaa wakiici suu'a xifdi wa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yahdi licaasi. Oy macnaheeda tahay sheekhiisii alimaam Shaafici, sheekhiisii Wakiic la odhan jiray, yaa wuxuu yidhi aniga berigii hore si fiican baan wax walba korka uga qaban jiray. Oo Imaamu Shaafici aayad buu ahaa xagga Muxuu ahaayey mucjizuu ahaa haddaad fiiriso xagga xifdiga. Marka xifdi yaraan baan isku arkay buu yidhi. Wuu u sheegtay, waa sheekhiisii. Shakowtu ilaa Wakiici suu'a xifdin fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, macsiyo iyo xumaan. Hadda waan ognahay hadda marka macsiyo muuna samaynin Imaam Shaafici. Marka macsiyada xataa walow dembi yar baa loo jeedaa. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun. Wuxuu ii sheegay cilmigu waa nuur, wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasi. Ilaahay cilmigiisa nuurka ana caasi laguma hanuuninayo. Marka waxaa weeye baab oo cilmiga ka mida ayuu muxuu ahaayey ayaa la ilowsiinayaa oo meeshaas ayuu ku iloobayaa. Ta kaleeto waxaa weeyaan oo muxuu ahay dunuubta ka ratibmayso wax musiibo ah oo muxuu ahaayey Ilaahay uu gadaal uga dhigi lahaa ayaa usoo degdegaya. Marka sidaa daraaddeed horta macsiyadii waa taa. Markaan ka gudubna taa, waxaa weeye macsiyo Ilaahay la caasiyo oo bini aadamka waxaa ugu horreeyey, saan u ognahay, wiilkii Nabiyullaahi Aadam uu dhalay oo la odhan jiray Qaabiil. Waxaa la yidhi Qaabiil Ilaahay buu caasiyey, saddex dembi buu weli Ilaahay ku caasiyey. Waa inaan saa u ogaanaa. Saddexda dembi ka ugu horeeyo waxaa weeye waa xasad. Walaalkii Haabiil ayuu xasday. Marka xasadkuna waa kan xadiidka ku soo arooray: ina alxasada ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu nnaaru alxatab. Culimada qaarkood xadiidkaa way ka hadlaan, laakiin ninka musdalaxa oo dhan looga dayday, Imaama Khatiib Albaqdaadi la yidhaahdo, waa xadiid xasana buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeyaan xasad baa ugu horreeyey. Waxaa ku xigay oo Ilaahay uu ku caasiyey cuquuqulwaalideyn, oo aabbihii waynu arki doonaaye in uu la teliyey oo aabbihiina uu caasi ku noqday. Midda saddexaad waa dilka uu walaalkii dilay oo qof wax dila kii ugu horreeye weeye. Marka ninkaasi waxaa dembigaasuu sameeyey. Marka waa dembi hadda waxaa waa qof keliya kow dembiga. Marka maxaa ku dhacay markuu dembigaa sameeyey? Waxaanu ognahay inuu walaalkii dilay. Wuxuu ku dilayna waxaa weeye isagaa ka gardarnaa. Labadii uurka isla jiiftaba hooyadood, ilaan dadkii ma badanin, Xaawo calooshooda iskula jiray. Waxaa weeye labadaa ha kala leexdeenoo sidii maxram ha noqdeen, mid walba mataanihiisa ma ogay mataanada kale ha guursado. Tii maaragtay Qaabiil baa Haabiil la ahayd mataanada ayaa laga qurux badnaaday. Muxuu ahaay tii Qaabiil baa qurux badnaatay. Wuxuu yihi marka anigu waxaan guursanayaa walaashayda mataanada ila ah. Aabbihii baa la hadlay, Aadam oo nebi oo rasuula. Wuxuu yihi ma banaano, shareecadeenna kuma banaano. Wuu ka diiday, si walba waa loola hadlay. Marka waxaa la waayahay marka qurbaan sameeya oo ducaysta, waynu fiirinaynaaye. Ducadii Haabiil baa tii Qaabiilna lama aqbalin. Waan ku dili buu oo maxaad igu dili buu? Ilaahay hadduu iga aqbalay qofkii Ilaahay ka cabsanayo Ilaahay yuu ka aqbalaa. Marka adigu isagaana ka xoog badnaa baa wuuna iska celin karay, laakiin Ilaahay meeshaa wuxuu rabaa inuu naga tuso dadka qaarkoodna inay shar badan yihiin, dadka qaarkoodna inay khayr badan yihiin. Haabiilna uu ahaa nin khayr badan, Qaabiilna uu ahaa nin shar badan. Wuu u dhaartay inuu iska celiyo, wuu heli karay, wuu dilay. Markuu dilay maxaa dhacay? Marka waxaan yidhi ummadahay halaagtaa soo ma ah. Marka tafaasiirta oo culimada waxaa yidhaahdaan waxaa weeyaan geeduhu qodax ma lahayn, biyuhu way macaanaayeen, waxaaye dugaagga iyo muxuu ahaaye ma ayna kala cabsanaynin iyo ugaadha inteeda kale. Wixii oo dhan markuu dilkii ugu horreeyey dhacay ayaa adduunkii oo dhan uu dabagadoomay. Tagayarat albilaadu waman calayha falownu lardi muqbarun qabiixun. Waxaa weeye shicirkaa waxaa loo nisbeeyey Sayidina Cali ibnu Abi Taalib in muxuu ahaayey markuu dilay in la maqlay shicirkaa: tagayarat albilaadu waman calayha, ardadii iyo wixii dul yaalay oo dhan way doorsoomeen. Fa lownu lardi muqbarun qabiixun, dhulkii wuxuu noqday mid cawlcawla oo fool xun oo saasuu noqday ayuu yidhi. Tagayara kullu dii tacmin wa lownin, yani wax alla wixii dhadhan iyo midab lahaana isagana wuu doorsoomay. Tagayara kullu duu lownin wa tacmin. Idan waxaa weeye meeshaa marka waxaa ka dhacay halaag. Saaad ujeedaan adduunkii oo dhan ee qumanaa ayaa halkaas wixii oo dhan ay doorsoomeen. Marka waxaa weeye dembiga inuu wax halaagi halkaasaad ka qaadanaysaa. Saa daraaddeed buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi laba dembi.
Wax oo muxuu ahaayey cuquubadooda ama cadaabkooda ka degdeg badan adduunyadan dhexdeeda, iyada oo lagu darayo waxa loo kaydinayo aakhiro, labadaas wax ka degdeg badan ma jiro. Marka fiiri, adduunkaa lagu ciqaabaya ruuxa labadan dembi ee soo socoto hadduu midkood sameeyo, intaan aakhare la gaarin adduunka ayaa loo soo dedejinayaa. Labadaas maxay yihiin? Uu nabigu yidhi albagyu, dulmi. Waxaa marka dulmiga waa in la iska ilaaliyo, in qof aad ka taag badan tahay lagu joogsado oo la dulmiyo, siduu dooniba dulmiga ha u ekaaday, waan la iska ilaaliyo. Siduu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga oo dadka lagu xadgudbaayey mugdiyaal ayuu isu rogayaa markii qiyaamo la gaaro. Marka aldulmu waa kaasi, waa mid. Lidaabu ninkii shaacirka wuxuu yidhi laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, war waxa gardaraysanin haddaad awood isbiddo. Laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, haddaad awood isbiddo, ilaan awoodi ma jirto, awood ilaah baa iska leh, laakiin qofka wuu isbidi karaa markuu dhowr wiil hareerihiis ku arko iyo dhowr muxuu ahay hub iyo ama dowladdu iyadoo jeesh u ciyaaraya ay aragti iyo waxay ismoodi marka inay adduunkii inay muxuu ahay ka taliso. Laakiin wuxuu yidhi laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran faadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Qof alla qofkii wax dulmiyo oo dad ku xadgudbo, waxaa weeye cidhibtiisa wuu ka shallaynayaayo, farta ayuu dhexda ka qaniinayaa. Sababtu maxay tahay? Yarjicu cuqbaahu ila annadami tanaamu caynaaka buu yidhi. Waxaa weye qofkan kibirsanaya wax ku tumanayo waxba ma oga, isaga waa iska raaxaysanaya. Tanaamu caynaaka waxaa weeye labadaada indhood way seexan oo barkintaad dheeraysan oo intaasoo waardiyaad haysataa, intaasoo madaxo salaam baa lagu saaraya. Marka sidaa daraaddeed tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun, qofkii aad dulmiga u geysatayna saasuu u galgalanaya habeen iyo dharaaro, xanuunkii si u aargudsana ma helayo, marka saasuu u laba boglaynaya. Waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka, wuu ku habaari midkaas oo wax u gargaarala wuu ku habaari. Wa caynullaahi lam tanami, ilaahayna ma seexdo subxaana wa tacaala, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Marka waxaa weeye sida xadiidka uu ku soo arooray, ittaquu dacwata almadluum walow min kaafir, gaalna ha ahaatee qof ha isku dulminin, fa inahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, xijaab ama wax kala teedayahay ma jiro. Ilaahay wuxuu odhan wacizatii wa jalaalii, weynankayga iyo awooddaydaan ku dhaartaye, la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari doonaa walow mar dambaba ha ahaatee. Marka waxaa weeyaan dulmigii ugu horreeyey waa kan biyihii kharaareeyey, waa kan geedihii qodax ka soo bixiyey, waa kan la isdilo, waa kan la kala fiinaaray. Marka sidaa daraaddeed buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naf la dilo oo dulmi lagu dilo ma jiro ilaa qayb waxaa laga siinayaa Nebi Aadam wiilkiisii hore oo Qaabiila. Marka taasi halkaa wey. Waxaa ku xiga oo aanu ognahay oo Qur'aanku uu inooga sheegay, inooga sheekeeyey, qolo la yidhaahdo Ahlu Saba. Saba waxaa weeye waa Yaman, waa la yaqaanaa, waa waddan haddaba la yaqaano, gobol la yaqaano, muxuaha Ma'rib la yidhaahdo Saba. Nimankaasuu Ilaahay ka sheekeeyey. Maxaa marka nimankaas see looga sheekeeyey? Waxaa marka aan leenahay dembiga iyo raadka uu ku leeyahay ummadaha inuu baabi'iyo. Ummadaha baabi'intooda aakhare cadaabkeeda iyo waxa kama hadlayno. Muxuu ahay ummadaha baabi'intooda? Waxaan ognahay hadda rususha dadkii loo soo diray oo diiday oo dhan waa la baabi'iyey, laakiin kama qisasul ambiyana saa ugama qisaynayno. Oo waxaad og tahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid oo calaa sharti Muslima waxaa sugnaaday inuu yidhi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Suuradda la yidhaha Suuratu Huud iyo walaalaheed oo shan suuradood ah oo Qur'aanka gaagaabane aakhare iyo ahwaasheeda ka saqeeyo, sida ida samaaun yani muxuu aha ida shamsu kuwirad iyo ida samaau fatarad iyo idaa zulzila, aayadahaas iyo muxuu ahaayey ayaa riwaayooyinka sheegaan. Marka Suuratu Huud maxay uu nabigu ugu ciroobay marka la yidhi? Laba macnay leedahay. Marka hal macnaan ka qaadanaynaa waktiga daraaddii, oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fiirfiiriyey laga soo bilaabo Qowmu Nuux oo suuradda ay qisaska ka bilowday. Qowmu Nuux baa laga bilaabay, muxuu ahaayey Kadibna waxaa ku xigay qowmu Huud, sida Qur-aankii had iyo goor uu sheego. Shucayb baa ku xigay, Nebi Ibraahim iyo Nabi Luud baa ku xigay, Shucayb oo khatiibul ambiyaa ku xigay. Waxaa ku xigay, ma aragtay, Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon iyo wixii un la halmaalo. Wixii oo dhan marka waa la damiray, adduunkaa lagu halaagay. Marka nabigu wuxuu ku fikiray baa la yidhi, uu arkay nimankaa cadaabka Ilaahay ee adduunyada ku halaagay iyo kan aakhiro sugaya labadiiba. Markuu saa u fiirfiiriyey buu marka muxuu ahaay ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Marka nabiga isaga oo la yidhaahdo waa batalul abtaal, inta ugu geesisan buu ugu geesisan yahay, oo ashjacu shujcaan, inta ugu geesisan ugu geesisan, haddana si u yaqaano oo Ilaahay halaagiisa iyo qadabkiisa iyo cadhada Ilaahay uga cabsanayo. Dabayl haddii la arko soo socoto, nabiga marna guriguu geli, marna wuu soo bixi, Ilaahay buu weydiisan: Allahuma ini as'aluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursila biha. Ilaahu khayrkeeda iyo yaan weydiisanayaa iyo waxay wado iyo wixii loo soo diray. Wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha wa shari maa ursila. Shar iyo balaayo musiibana ay wadana waan kaa magangelaya. Maxaa yeelay ummado dhan baa intay daruuro arkeen ama dabayl arkeen oo falamaa ra'oohu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna bay waa roob Ilaahay noo keenay. Bal huwa ma stacjaltum bih, waxaa degdegsana fiihi, yani fi riixun cadaab, cadaab baa ku sugan ee ma aha si aad moodaysaan roob idiin soo socdo. Marka nabiga Ilaahay awoodiisu marka ummadahaas oo dhan waxaa halaagay dembigoodii. Markaan u nimaadno marka asxaabu Saba, qoladan waxaa weye Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey nimankaasu inay laba beerood lahaayeen, oo Ilaahay wuxuu: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiini wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah baldatun tayibatun wa rabbun gafuur faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin wa shayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bimaa sabaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Oo macnaheedu ay tahay dad waxaa jira Saba deganaa, biyo xidheen bay samaysteen. Marka webiga ama meeshaa laagta ah labadeeda daan ayay beero ka qoteen. Beerihii baa si wanaagsan ugu soo baxay, waxaa weeyaan si fiican bay ugu bislaadeen. Tafaasiirtu waxay yidhahdaan markay midhaha soo guranayaan, gabadha ahlu Saba ama Yemaniyadda ah intay dembiisheeda madaxa saarato yay beerta dhex maraysaa iyadoo heesayso, iyadoon gacanta u fidinin midhaha bislaaday oo soo dhacay ayaa dembiisha buuxin, markaasay haddana soo noqonaysaa. Ilaahay taasuu siiyey. Waxaa u dheer baldatun tayiba, beled aada hawadiisu ay u wanaagsan tahay oo marna qabowl isxidhxidhi, marna kulayl, marba wax ayna ahayne oo kulligii uu samar wada yahay oo aada la yaabayso ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Baldatun tayiba oo xataa culimmadu waxay yidhaahdaan xataa waxyaabahan cayayaanka ee boodo, sida muxuu ahay injir boodada ta aan idhaahna iyo barqu, waxyaabaha xataa hawadeeda wanaagga ay ka qabto kuma noolaadaan bay tafsiirku iyo tafaasiirtu ayay muxuu ahay qoraan. Sidaasay haysteen. Marka sidaan u sheegnay, Qur-aanka laguma la iskama qisoodo, dhulka iyo cirka dhexdoodana kuma laalno. In dhulka lasoo dejiyaa la rabaa oo leeyahay haye, bal aan isku qiyaasno xaggeen ka joognaa innagu. Marka Yeman deris baa nahay, weliba Ma'rib iyo Sabab wuxuu ahay meelahaan isugu sii dhownay tahay, baddaasaa noo dhaxaysa. Maxaan nahay marka annaga? Waxaa weeye markaad Qur-aanka aqrinayso waxaad moodaysaa Qur-aanka reesaba kusoo degay inuu Soomaaliya kusoo degay, sababtoo ah Soomaaliya waxaa weysaan hadday usoo sheegnay waa dad wax walba wadaago oo walaalo ah. Dhul Ilaahay wuxuu siiyey sidaa reesaba la yidhi baldatun tayiba, dhul hawadiisu ay muxuu ahaayey ay tahay mid dhexdhexaada oo 12-ka bilood aadan shaatiga aad qabtay aadan iska bedelaynin, oo intaasoo Ilaahay xoola uu siiyey oo ugu deeqay oo nicmooley ah, intaasoo higtaar oo la beeran karo, laba webi iyo intaasoo laagood oo macmacaan oo durdura, iyada oo muxuu ahay hawadii ay sidaa tahay, dad wada wada dhashay, 3300 oo kilomitir oo muxuu xeeb ah. Yacni adduunka meel laga helo webi macaan iyo bad isku darayo. Waxaa weye waxaasoo dhan baa Ilaahay siiyey. Maxaa diinta Ilaahayna wuu siiyey. Marka waxaa weye fa acraduu, Yaa ka dhacday xaggan iyo xaggaaba. Maxaa dhacay marka? Fa acraduu, way jeedsadeen, gaalnimo iyo kibir iyo macaasi iyo xumaan ayay ku qaabileen. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi. Ilaahay marka wuxuu uhi waxaan ku diray daad xoog badan baan ku diray. Carimka waxaa weeye hadday ciidamo yihiin iyo hadday biyo butaacayaanba yihiinba, wixii xoog u socdo oon la hor joogsan karin yaa carim la yidhaha. Yani waxaa weye jeyshun caramram iyo maaun carim iyo dadka waxay moodayaan saylal carim waxaa weeye biyo xidheenka ay nimankaasu sameeyeen waxaa duleeliyey bay tafaasiirtu tidhaahdaa iyo culimada, dooli ama jiir ninba siduu u yaqaanaba ayaa un labadii dhagax shamiitadii udhexaysay wuxuu fadhayba intuu meelaha yuu meel unbu yuu ka dilaaciyey. Markuu ka dilaaciyay marka waxaa biyo xidheenkii oo dhan ayaa isla jabay, markaasuu beertii dhul maray, wuu dul maray. Maxaa dhaca marka? Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarim, beertii halkaasay ku baaba'day. Wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa aslin wa shayin min sidrin qaliil. Waxaa dhacday wixii waxaa loogu bedelay nicmadii iyo badarkii iyo muuskii iyo cambadii iyo wixii muxuu ahay furud u soo baxay oo dhan waxaa loogu bedelay waxaan la fahmayninoo webiyaasha dadka yaqaana ay yaqaanaanoo maxaa cadayga midho cascas oo ka soo baxo carruurta markay arigiya la joogaan ay iska muudmuudsadaan iyo wax kaloo isna cusbo u egoo la muudmuudsado iyo muxuu ahay xamur baa la dhihi jiro gudguduudan iyo waxa ugu roon oo meesha ku soo haray waa gob. Gobkiina xataa oo waxoogaa isagu ama iska macaan ama afka udgooneeyo oo yacni waa geed wanaagsan la yidhaahdo. Kiina waxaa le wa shayin min sidrin qaliil, wuu yar yahay. Kuwa kale qaliil iyo waxba lama dhihin, maxaa ye wuu yar yahay waxba lama dhihin, maxaa yeele faa'iide ay leeyihiin baan jirin. Marka nimankii saasaa ku dhacday, taas ayaa ku dhacday. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu. Hadda lagama hadlayo cadaab aakhiro, waxaa weeye nicmadii ay ku jireen waa laga qaaday dembigooda daraaddii. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazii ila alkafuur. Annagu waxaan abaalmarinaa dadka gaalnimada badan. Intaa markii la yidhi yaa weliba nicmadii beerihii la siiyey nicmo kaloo ay haysteen, laakiin si un looga jawaabay in la tirtiray unbaa loo soo dhexgeliyey. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu noo sheegay nicmo kale oy haysteen oo maxay tahay? Laga safro Yaman ilaa laga gaaro dhulkan Shaam la yidhaahdo, Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo dhulkaa laga gaaro, yaa waxaa weeye intaa beelaha ayaa daadsan. Qofku sahay ma qaadanayo, ma welwelayo, xoogaa yar markuu socdaba reer buu iska degay, waa la sooriyeyn. Haddana waa say Soomaalidu ahaan jirtay. Haddana wuu kasii bixo reer kale ayuu haddana caawa ku dheelman, halkaasaa lagu sooriyeynayaa. Sidaasay ahayd. Waxay yidhi marka annaga waxaan ma rabno, waxay rag xoog laan nahay, muruq baan leenahay, cudud iyo tallaabaan leenahay. Waxaan rabnaa in loo kala naloo kala fogeeyo, yacni dadka masaakiinta iyo dadka aan faraska dheereeye iyo han heli karin iyo meesha ha ku hadhaane ha la kala baxe eh, waa in annaga saa ma doonayno. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha sayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Macnaheedu maxay tahay? Ilaahay wuxuu inoo sheegay waddankii ay degaaneenoo Saba ah iyo ilaa Shaam laga gaaro. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha, waa Shaam, maxaa yele Baytulmaqdis baa ku yaala, fiihaa quran daahiratan, tuulada iyo muxuu ahay magaalooyinkii baa isdaba yaala daahira. Waxaan ku nidhi siiru, yani waxaa weye in yar iska socda, uma baahnid inaad tidhaahda maanta oo dhan ama caawa oo dhan haddaanan soconin meelaan ku hoyana ma helayno, cidlaan kusoo dhacaynaa iyo ma jirto. Waqadarnaa fiiha sayra siiruu baanu ku nihi, socda idinkoo aayar degan oo saa socda, fiiha layaaliya, habeeno iyo wa ayaam, maalmo, aaminiina, idinkoo waxaad ka cabsanaysaan laa-oon, gaajo, bahal, cadow, wax jidka jidadgooyo, waxaad ka baqaysaan male, socdaa la yidhi. Maxay yidhaahdeen? Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, ma rabno maxay magaalooyinkan isu muuqda ma doonayno.
Noo kala fogee, baacid bayna asfaarina. Wa dalamuu anfusahum buu yidhi Ilaahay. Waa run, yacni qof oo xumaanta doonan miyaa adigu weligaa aragtay? Wa dalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiitha, waxaan ka dhignay kuwa lagu sheekaysto. Fajacalnaahum axaadiitha, sheekooyin. Kuwaasaa jiri jiray, way halaagsameen, way baabi'een, saasay ahaan jireen, qisas ayaa ka soo hartay. Fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kulla mumazaq, waanu kala googoyna, waan kidifnay buu Ilaahay. Waa saanahay, ma ujeedaa? Ummadan oo sharaf leh oo qaran leh oo ummadaha Afrika ugu horumarsan oo ugu qiimo badan oo magaaladooda madaxda ay ugu qurux badan tahay oo ummadaha ugu cilmi badan oo adduunka hay-adaha ka shaqeeyo dhan ka wada shaqeeyo oo la yaqaano oo muxuu ahay midowda muslimiinta magaaladooda lagu asaasay oo taariikh islaam oo dheer leh saan u ahayn. Wakaas maanta waxaa weeye dadkeennii lixda qaaradood buu u kala yuu u kala cararay. Waxaa doomahaa liq iyo badahaa liqa, meelaha bahalla ku cunaan. Wamazaqnaahum kulla mumazaqin, waana la jarjaray oo waana la kidfay. Maxaa yeelay innagaa Ilaahay caasinay, saan u arki doono. Wamazaqnaahum kulla mumazaq. Waxaa ku xigta qiso kale iyadana oo asxaabu ljanna la yidhaahdo. Asxaabu ljanna waxaa weeye suuratu lqalam ama Nuun walqalami ayay ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin walaa yastathnuun fataafa calayha طaa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kaasariimi fatanaadoww musbixiin an iqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin faاnطalaquu wahum yatakhaafatuun anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin wagadow calaa xardin qaadiriin falama ra'awha qaaluu inaa ladaalluun bal naxnu maxruumuun qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun qaluu subxaana rabbina ina kuna ظaalimiin faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun qaluu yaa weylanaa ina kuna taagiin casaa rabbuna an yubdilanaa khayra minha ina ilaa rabbina raagibuun kadalika alcadaabu walacadaabu alaakhirati akbaru low kaanuu yaclamuun. Waad u jeedaa, waa aayado dheer waaye, waxaana lagu ku soo degtay oo loo sheegayaa nimankii la oran jiray Quraysh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hor yimid gaalnimo iyo diido iyo muxuu ahay inay nabiga aflagaadeeyaan, dadkii isaga raacay ay dhibaan oy cadaabaan, oo sidaad u garanaysaan Bilaal iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Khabaab ibnu Arati iyo siday dadka ay u silcinayeen waa wax la og yahay. Markuu dhibkii iyo nabiga ka batay, nabigaa habaaray marka reer Quraysh. Waa inaan ogaano waa dunuubtoodii waaye. Muxuu ku habaaray? Wuxuu yidhi: allaahumma shdud wad'ataka calaa Mudar, Ilaahu ku adkee istaagiddaada aad ku joogsanayso nimankan reer Quraysh ee ahlu Mudar u abtirsado. Wajcal calayhim siniina ka siniini Yuusuf, waxaad ku qabataa abaaro oo abaarihii qisada Nebi Yuusuf Masar laga sheekeeyey. Maxay ahayd taas? Afiir Qur'aanka midba mid buu kugu wareejinayaa iyo axaadiista nabiga. Waxaan ognahay Nebi Yuusuf inuu Masar tegay oo Ilaahay suu u wadayba muxuu ahay ceelkii laga bixiyey oo xabsigii laga bixiyey uu ku xidhnaa jeelkii uu ku jiray, markii dambena uu wasiirkii dhaqaalaha noqday. Marka uu fasiray isagu ru'yadii uu boqorku arkay oo yidhi 7 sano oo barwaaqa ah iyo 7 sano oo abaara oo marka aada u dhib badan. Toddobadii abaarta ah weeye markuu nabigu uu leeyahay washdad muxuu ahay wajcala calayhim siniina ka siniini Yuusuf, 7 sano oo kuwii waktigii Yuusuf ree Masar ku dhacay Quraysh Ilaahu ku rid. Ilaahay baa ku riday. Markaasay gaajoodeen nimankii isla qabweynaa, wax ayna cuni jirin ayay cuneen, geedahay cuneen, muxuu ahay dhacaan kale waxay cuneen, neefka geela ah maqaarkiisii ama harigiisii oo ay dhiganayeen oo ay goglanayeen inay intay dabka geliyaan isagii ay cunaanoo halkaa wixii ay ka faani jireen halkaasay u noqdeen. Culimada qaarkood yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, mufasiriinta qaarkood waxay ku fasireen abaartii ku dhacday reer Quraysh. Maxaa yeelay bidukhaanin mubiin, qofku markii uu baahan yahay oo uu gaajaysan yahay Indhaha madoobaanaya, cirin ciiriya ayaa hormarayso, waxba ma arkayo. Marka taasuu Qur'aan ka hadlaya. Qaar bay, laakiin waa laga xoog badan yahay. Sidaasaa nimankii ku dhacday. Marka innaa balownaahumta waa sidaa, waanu imtixaanay, waanu kadeednay, kamaa balownaa asxaaba aljanna. Asxaabuuljanna idinkuna maxaad ahaydeen? Marka asxaabuuljanna waa sidan soo socoto. Iyagana waxaa la yidhaahdaa waa ree Yaman. Maxaa la Yaman aad bay taariikhda insaaniyadda iyo risaalooyinka muxuu yay aad raad ugu leeyihiin. Oo waxaan ognahay Nabiyullaahi Huud Yaman iyo Xadramowd buu ahaa. Marka sidaa Qur'aanka in badan buu nimankaas ka sheekeeyaa. Waxaa weeye qaryo aan ka fogeyn hadda, muxuu madaarka Sanco, mar aan macallinka ah meesha joogi jiray oo mxu halkaasa ayaa waxay odhan jireen asxaabuljanna halkaasay ahayd, oo haddaba aad cinabka uu uga baxo. Waxay dooni ha ahaatee, nimankaasi waxaa la sheegaa nin oday ah oo ahlu khayr ah oo deeqsi ah ayaa wuxuu lahaan jiray beer. Marka beertaasi wixii ka soo baxa saddex buu u qaybin jiray, waa arki doonaa. Waxaa ka horreeyey nin isaga oo meel marayo ayuu daruur cirka marayso wuxuu ka maqlay hebel beertiisa waraabi. Ninkii wuu socday, wuu socday, daruurtii hal meel bay ku qotansatay, beer keliya. Beertii midig ka jirtay ama bidix ka jirtay ama koonfur ka jirtay ama kuma ayna di'in, isaga meeshiisii unbay isku taagtay. Beertii nin dhex taagan oo biyihii kala rogrogayo oo biyaha kala qaybinayo ayuu u yimid, wuu salaamay. Wuxuu ku yidhi, magacaa adiga? Markaasuu magaciisiibuu u sheegay. Markaasuu, maxaad ii weydiisuu yidhi magacayga? Waxaan ku weydiiyey biyahan aad gedgedinaysa daruurta soo rogtay ayaa waxaan ka maqlay hebel beertiisa waraabi, hebelkii aan maqlayn daruurta ka maqlayna waa adiga. Waxaan doonayaa in aad maxaad ku samaysaa beerta inaad ii sheegto. Waxaan ku sameeyaa buuhi, beerta markii ay soo baxdo oy soo go'do saddex qaybood baan u kala dhigaa. Qayb carruurtayda iyo ayaa ku noolo, waa biilkanaga, masaariiftanaga waan quudannaa. Qaybna abuur ahaan baan beertii ugu celiyaa, qaybta kalena masaakiintaan u qaybiyaa. Marka waa sidaa saddex qaybood. Nabiyullaahi Daawuudna saasoo kale u ahaa. Maxaa sancadii uu samayn jiray intaasuu u qaybin jiray, qaarna wuu biilan jiray, qaarna waxaa weeye wuxuu ku soo gadayaa wixii uu sancayn lahaa oo birihii iyo yuu ku soo gaday, qaarka kalena masaakiinta u qaybin. Sidaasaan ahay buu yidhi. Markuu sidaa yidhi, waxaa weeye marka ninkii sidaa ahaa ee fiicnaa dhimay, uu dhintay. Wiilashiisii baa tashaday. Marka waxay dhaheen, war duqii xoolaheenna saydhsaydhi jiray, firfirdhin jiray, masaakiin iyo wax ku haya, wax cun meelaha wax sasadaqaysan jiray, wuu dhintay soo ma ahaa? Hadda wixii ka dambeeya wax miskiin la yidhaahdo oo beertaas soo agjoogsan kara waa inuuna jirin. Qur'aanka marka fiiri siduu u cabirayo, innaa balownaahum, qoladii reema ka deganeed abaar iyo musiiba ku habsatay, kamaa balownaa asxaaba aljanna, beertii kuwii iska lahaa oo kale. Maxaa markaa kuma maxay ahayn? Innaa balownaahum id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin. Waxay ku dhaarteen oy aad iyo aad dhaar adag ugu mareen inay goosanayaan waqti hiiradii oo habeen ahoo aan weli qoraxda iyo dhulku iftiiminoo dadkii ay jiifaan yay goosanayaan beertooda. Layusbixunaha waxaa weye way goosanayaan. Id aqsamuu layasrimunaha musbixiin walaa yastathnuun. Ma ayna dhihin in shaa Allahu iyo maxaa yeelay xumaan bay niyeysan yihiin. Fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun faasbaxat kasariimi faasbaxat kasariim. Marka Ilaahay baa u soo diray cadaab, beertii oo dhan baa gubatay iyo markaasay meel madow ayay noqotay. Fa asbaxuu kasariim. Waxba ma oga iyaga, beertii wax uga dambeeyey iyo wax ku dhacay waxba ka garan mahayaan. Fatanaadow musbixiin, way waa beriisteen iyagoo isu yeeryeerayo, war kaalayaay, war soo baxay. Maxay leeyihiin? Maxay ku dhawaaq? Aniqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin. War kalahaay, war jarmaada, beertiina ku jarmaada haddaad damacsantiin run idinka tahay inaan masaakiin idiin imanin oo beertiina idinka keligiid aada goosataan, kallaha bay yidhahdeen. Aniqduu calaa xarhikum in kuntum saarimiin. Faintalaquu wahum yatakhaafatuun. Markaas way dareereen Iyaga oo isku siraysanayo, Ilaahay sirta wuu ogyahay, soo ma aha? Iyagoo isku siraysanayo anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin, maanta waa inuuna miskiin beertan uuna idiin soo gelin oo agtiina uu soo marin. Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin wagadow calaa xardin qaadiriin. Ilaahay baa wax sheegi yaqaana. Wagadow way kalaheen buuri Ilaahay, calaa xardin qaadiriin, iyaga oo diidan ismoodina inay awood leeyihin oo wax kari karaan. Xardi culimada waxaa yidhaha xardiga waxaa weeye dadka reebaadiyaha garanaya, si fiican u garanaya. Xoolaha markay ubadka inay iska guriyaan rabaan, ama geel ha aado ama lo ha ahaato ama ari ha ahaatee, markii khalaas haddi waqtigi intuu gaaro inay ka iska gooyaan oo ka guraan ay rabaan, ilmaha markuu naaska afka la galo haraati unbay ku sii dayn, ma ogola. Sidii berigaa isu kala dhigi jirtay ay caanaha uga jaqi jireen ma jirto. Waxa maxaa caanihii way soo dhammaadeen, ilaan wax walba time buu ku socdaa. Caanihii way soo dhammaadeen, marka waxaa way haraati bay ku kala jebin ilmihii, wuu iska tegi. Marka meesha wax la nuugama taala. Diidada xardigu waa taasoo kale, sida neefkaa guraya ilmaha uu sanka ugu dhufto yay masaakiintii sanka ku dhufteen wey. Waqadow calaa xardin qaadiriin. Qaadiriina maxay tahay marka? Waxay moodayaan inay awood leeyihiin oo wax ay u diidi karaan oo iyagu wax bini aadamku waa saa moogta. Waa sidii muxuu ahay Qaaruun markii la yidhi war waxaan Ilaahay baa ku siiyey, walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayka, Ilaahay baa ku siiye kuu samafalay, adna dadka u samafalay. Markii la yidhi inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, muruqaygii maskaxdaydaan kula soo baxay, waa maxay Ilaahay baa ku siiyey iyo waxa aad sheegi muxuu yahay? Aqoon aan leeyahay iyo cilmiga anigu aan bartay iyo shaqadayda waay, waa dhididkayga. Ilaahay baa ku siiyey maxay tahay? Markay halkaa maraysa waqadow calaa xardin falamaa ra'awhaa, beertiioo gubatay markaan arkeen waxay yidhaha alla iyadii ma aha, innaa la daalluun, waan soo habownayoo beertiiba ma aha. Maxaa beer oo sabuulku saa u liici oo wada maxaa cagaaran oo yaa la isku ogaaye, meel dab ka kacay maa la isku ogaa? Waan soo lunnay. Bal ma anan soo lumina, waa iyadiio geedihii waa geedihii oo meeshii waa meeshii, maxruumuun kuwa la hoojiyey baana, waa nala hoojiyey, waa nalaga hoojiyey midhihii iyo waxaan ku dhaaranayna oo waxbaan u diidaynaa dadka aan lahayn. Bal naxnu maxruumuun. Waxaa ka muuqata marka mid meel walba oo la joogo ruuxun aan taladiisa la maqlaynin, laakiin taladiisu ay khayr ku jirtaa jira. Waxaa ka muuqata nimankaa walaalaha nin ka mida yaa nin fiican ah oo yiri war niman yahow, sidan ma fiicno, aabbaheenna saan ma ahayna, aan iska dayno. Qaala awsatuhum, wasadka fiiri marka ninkii ugu caadilsanaa ee ugu fiicnaa wuxuu yidhi, wasadka hadda waxaa loo jeeda caadilnimo iyo naxariis iyo islaamnimo, yaa ninkaasaa ugu fiicnaa. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun, war Ilaahay ka baqo, Ilaahay nazaha, lowlaa tusabbixuun, Ilaahay maad huftaan. Lowlaa tusabbixuun markuu Qur'aanka leeyahay ma aha qofku inuu subxaan Allah subxaan Allah uma jeedo aayadda hadda. Lowlaa tusabbixuuna waxaa weeye Ilaahay amarkiisa fuli wey, amarka Ilaahay fuli. Tusabbixuun marka lagu leeyahay waa Ilaahay weynee, Ilaahay amarkiisa dhegayso, fuli waaye. Lowlaa tusabbixuun. Markaas waxaa qaaluu subxaana rabbina innaa kunnaa dhaalimiin, waxaa weeye dhaalimiin baan ahayn, annagaa xadgudubnay. Fa aqbala bacduhum calaa bacdi yatalaawamuun, iyagoo isdegdagaalamaya isu yimaadeen. Fa aqbala bacduhum calaa bacdi yatalaawamuun qaaluu yaa weylanaa innaa kunnaa taagiin casaa rabbuna an yubdilanaa khayran minha innaa ilaa rabbina raagibuun, saasay yidhaahdeen. Marka adigu halkaasa waxaa weye wala cadaabulaakhiratina waa laleeyahay, Ilaahay inuu noo bedelana way dhici kartaa waa laleeyahay. Mufasiriinta way isku qabteen, laakiin annagu muraadka ma lihin oo laleeyahay nimanku m laga toobad aqbalo miyay fiican yihiin mise maya, siday adduunka ugu dhammaatay aakharana ugu dhammaatay miya? Labadaba waa la yidhi, laakiin waxay dooni haatee waxaan ogaanay un nimankii markay bakhaylnimo iyo riximgoys iyo ay la yimaadeen wax aabbahood uuna ku ogeyn, Ilaahayna raalli ka ahayn, beertii inay ka gubatay oo laga tirtiray ayaad halkaa ku arkaysaa. Waxaanu muxuu ahaayey haddana ku lamaanaynaynaa nimankii hadda aan sheegaynay oo reer Quraysh ahaa ee halkan lagu sheegay, aayad kalaa iyagana lagu sheegay oo muxuu ahay ku jirto Suuratu Naxli ku jirto, oo aayaddu maxay odhanaysaa? Wadaraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragada min kulli makaanin fakafarat biancumi illaahi Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Macnaheedu muxuu yahay? Nimankanay kusoo degta marka reer Mako maxay ahaayeen? Horta iyaga fiiri marka hore, maxaa yeelay waxaa la rabaa aayaddan waxay sheegi intaadan ogaanin maxaa ka horreeyey inaad ogaato Qur'aanka iyo diinta iyo siirada iyo taariikhda. Waxaa ka horreeyey Qur'aanka inuu ina yidhi: liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Maxay tahay macnaheeda? War waxaa weye wax kale haddaan la muxuu ahaay, hadday Ilaahaygan subxaana wa tacaala u nicmeeyey liilaafi Qurayshin, Quraysh Ilaahaygan u nicmeeyey, muxuu ugu nicmeeyey marka? Rixlata ashitaa'i waasayf, inay marna aadaan Yaman, marna ay aadaan Shaam iyo dhulka Suuriya ay degan yihiin hadda, oo kolba midhihii xaggaa ka baxo ay soo rartaan oo waddankii marka uu barwaaqo yahay. Taasaa Ilaahay ugu nicmeeyey, rixlata ashitaa'i waasayf. Sidaa daraaddeed iyagoo Ilaahay ku mahadinayo, falyacbuduu rabba hada albeyt. Maxaa yeelay nicmada waxaa la og yahay haddaad Ilaahay ku mahadiso, Ilaahay wuu kuu siyaadinayaa. Haddaad ku kufrido ood macaasi ku dartana, Ilaahay wuu kaa kala tuuri, siduu Qur'aanka ina yidhi. Marka falyacbuduu rabba hada albeyt waxaa weeye nicmadan ay haystaan oo muxuu ahay tijaaradan iyo baayac mushtarkan, oo marna ay Shaam aadayaan, marna ay Yeman aadayaan, oo sidaa ay yihiin, Ilaahay ha ku mahadiyana. Falyacbuduu rabba hada albeyt, gurigan Ilaahay ee Maka ah oo Kacbada ah oo amniga iyo ammaanka ay ku heleen, Ilaahay ha ku mahadiyeen. Alladii acamahum min juuc wa aamanahum min khoof. Waa labada adduunka lagu nool yahay weeye, in ammaan la helo, in ammaan la helo, in la helo muxuu ahay dhaqaalo. Labadaasuu caalamkan oo dhan ku dheynaya, inaad naftaadana ammaan u noqoto, siduu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: man cuufiya fii sirbihi, qofka naftiisa Ilaahay uu caafimaad siiyo, wa kaana cindahu quutu yowmihi wa leylatihi, habeenka iyo dharaarkiina muxuu ahay, wa amina fii sirbihi, una aaminna ah, kaannamaa xiizat dunya bixadaafiiriha. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khowf. Maxaa yeele haddaad sidaa yeesho oo markaa nabiga ay rumayn lahaayeen, wixii cizigii ay haysteen iyo dhaqaalihii iyo nabaddii yay mid kale ku darsan lahayn. Laakiin markay ka hor yimaadeen, Ilaahay baa ka kala tuuray. Nabigii baa habaaroo yidhi: Ilaahu abaar ku qabo iyo in xun oo dhan iyo amni la'aan. Sidii bay noqotay. Marka Qur'aanka waa cad yahay, lain shakartum laasiidannakum buu Ilaahay. Qofkii Ilaahay wax ku mahadiyo ee khayrka uuse ku mahadiyo, laasiidannakum, waan idiin kordhinaynaa. Wala in kafartum, haddaad gaalowdaan oo juxuud, haddaad nicmada Ilaahay diidaan inaad ku mahadisaan, haddii aad diidaan, ina cadaabii la shadiid. Saa daraaddeed baa nin wuxuu tiriyey, maxaa ahay kelimadan uu leeyahay: idaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina almacaasi tuziilu nnicam wadaawim calayha bishukri alilaah fa ina alilaaha sariicu niqam. Oo macnaheeda ay tahay, idaa kunta fii nicmatin farcahaa, waardiye ka hay nicmada aad ku jirto, hadday caafimaad tahay, hadday maal tahay, hadday cilmi tahay, hadday caqli tahay, hadday madaxnimo tahay. Idaa kunta fii nicmatin farcahaa, maxaa yeelay oo u ilaalinaysaa ood Ilaahay ugu shukrin ood waardiyaha uga haysaa, fa ina almacaasi tuziilu nicam, macaasida iyo dembiga iyo dunuubta waxaa weeye waxay zuulinaysaa nicmadii Ilaahay uu ku siiyey. Fa ina almacaasi tuziilu nicam wadaawim calayha bishukri lilaah, nicmadaa waxaad ku daa'imisaa inaad Ilaahay ku mahaadiso. Maxaa yeelay fa ina alilaaha sariicu niqam, Ilaahay waxaa weeye inuu aarguto wuu degdegayaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa in waardiyo laga hayo. Waxaa kaloon ognahay nimanka inuu yidhi: awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi thamaraatu kuli shayin risqa min ladunna walaakina akharahum laa yaclamuun. Waa ahlu Maka, adduunka midhihii ka baxay oo dhan ilaa maanta waa sidaa. Ducadii Nebi Ibraahim baa Ilaahay u aqbalay, rabbi ijcal hada albeyta aaminan warzuq ahlahu min athamaraati uu yidhi. Tiibaa socota, yujbaa ileyh, waa loo soo dhurayaa weeye. Adduunka waxa la wixii midho weliba ka ugu fiican, midhaha ugu fiican baa si lacag adag loogu helo yaa muxuu ah yaa loo soo doori jiray. Waxaa kaloo yidhi: awalam numakkin lahum xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun. Iyagoo sidaa ah.
Nabigii markay ku kufriyeen oo ay diideen diinta Ilaahay oo muxuu ahaay, Ilaahay wuu ka kala turay. Aayaddana marka inoo caddaynaysa, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaraba Allaahu mathalan, maahmaah, qaryatan aamina, magaalo madax oo aamin ahayd, qaryatan aamina mutma'ina, oo degan, oo wax muxuu ahaayey argagixinayo iyo wax kicinayo iyo wax barakicinayo iyo waxba aan jirin, abaar ma jirto, colaad ma jirto, dhib ma jiro, waxba ma jiro. Mutma'inatan aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquhaa ragadan, cunadeedii iyo dhaqaalaheediina isaga oo waasica oo guda ballaaran buu afarta jihaba uga imanayaa. Ya'tiiha risquhaa ragadan. Maxay samaysay marka? Fa kafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmadiisii bay ku kufriday, Ilaahay nicmadiisii bay ku kufriday. Maxaa dhacay marka? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Fiiri, labadaba waxaa laga cabiray libaas, dhar. Waxaa weeye waxaa ku dhegay gaajo iyo cabsi iyo argagax. Maxaa yeelay ruuxa markuu gaajaysan yahay wejigiisa, indhihiisa, afkiisa, jirhkiisaad ka garan, salool buu noqon, wuu doorsoomi, maxaa liin dab la saaray oo kale u ekaan dhiiggiisa, wuu halaagsamayaa. Waxaa weye khoofkiina waaba sidaasoo qofkii wuuba argagaxsan yahayoo indhuhu taagay, libaas aljuuci waalkhawfi. Marka sidaas ayay waxay u baabi'isaa. Waxaan ku soo khatimayaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Cabbaas, oo nabigeenna uu yidhi: khamsun bikhamsin, shan haddaad samaysaan shan baa Ilaahay idinku ciqaabi. Kow, haddii ay dadku macaasi iyo faaxisho, weliba tani zinaday u badan tahay, hadday sameeyaan, Ilaahay wuxuu ku ciqaabayaa attaacuun, inay halaagsamaan oo dhindhintaan. Muxuu ahaayey marka culimadu daacuunka daacuun caloolihii shubanka ma ahay dheheen. Daacuunka waxaa weye kasratulmowt, wixii raba ha lagugu dilo, waa dhimashadoo badato ama edis ha dhameeyo. Waad ogtihiin hadda 2 wiig ka hor markii la yidhi adduunka edis baa loo dabaaldegi, waxaa 180 malyuun oo bini aadam buu cudurka hayaa oo dilayaa. Marka maadaama ay sidaa tahay, waxaa la yidhi xadiidku wuxuu odhanayaa waxaa fashaa fiihim taacuun, way baaba'ayaan, way halaagsamayaan, ama colaad ha halaagto, ama muxuu ahay biyo ha halaageen, ama abaar ha halaagto, waa un la halaagaya cid halaagtaba. Waxaa kaleeto oo jirta inuu nabigu yidhi waxaa daahiri doona ka daahiraya hadday macaasida iyo zinada ku faafto cudurro awowyaalkood aan joogi jirin. Taasi waa mid. Waxaa la yidhi haddii muxuu ahay ay keylka ama sida wax loo beegayo hadday fududeeyaanoo dadka khayaane iyo ay ku dhaqdaan baayac mushtarkooda, Ilaahay abaar ayuu ku ridayaa. Hadday zakada bixin waayaanna, waxaa weye roob uma da'ayo. Hadday kitaabka Ilaahay wax ku xukumi waayaanna, waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku dirayaa muxuu ahaay xukaam ama madax aan u naxariisanaynin oo madaxa ka tunto. Ugu dambayntii cahdiga haddii oo ama ballanka Ilaahay ay la galeen hadday ay buriyaanna, waxaa dhacaysa cadow oo iyaga bannaankooda ah inuu ku soo duulo oo wixii gacmahooda ku jirana uu kala baxo. Marka waxaa weeye macaasidii sidaas ayay ummaduhu u daminaysaa adduunka inta la joogo, aakhare intaan la gaarin. Muxaadaradaydiina intaas ayay ku eg tahay.